Soo dhawaada saaxiibyaal, filimkeen waxa uu ku bilaabanayaa gabar dalxiisa ah oo lagu magacaabo Jane. Waxay kusoo dhammaysaa jasiirad cidla ah. Jane waxay arkaysaa saaxiibkeeda oo aad u dhaawacan, calooshiisana waxaa ka taagnaa qoray. Dhaawaciisa waxa uu ahaa mid aad u daran. Jane waxay dalbanaysaa caawinaad, balse jasiiradda waxay ahayd mid cidla ah. Waxay go'aansanaysaa inay usoo jiido dhanka xeebta. Ugu dambeyntii Jane waxay ka saaraysaa qorigii calooshiisa ka taagnaa, waxay u doonaysaa wax uu cabo. Jane waxa ay soo helaysaa qumbo, waxayna si dhaqsal ugu soo laabanaysaa saaxiibkeeda, laakiin markay usoo laabato waa mar uu dhintay. Arrintan Jane waxay ku noqonaysaa niyadjab, kadibna waxay bilaabaysaa inay iska dhex wareegto keynta, waxayna soo helaysaa alaabo dad kale ay leeyihiin. Waxaa ka mid ahaa boorso. Boorsada gudaheedana waxaa ku jiray daawooyin iyo sidoo kale biyo. Sidoo kale waxay soo helaysaa bokis yar oo ku jiro taraq. Alaabtoo dhanna waxay bilaabaysaa inay soo qaadato. Intaas markii laga soo tago, Jane waxay imaanaysaa dhanka kale ee jasiiradda, kadibna waxay arkaysaa geed u muuqda inuu yahay god. Godkii agtiisa markii usoo dhawaato waxaa kasoo baxaya shimbir. Saaxiibkeeda ayayna waxay bilaabaysaa inay saarto caleen. Maalinkana sidaas ayuu ku dhammaanayaa. Habeenkii marka la gaaro, Jane waxay seexanaysaa keynta, waxaana da'ayay roob aad u daran. Subaxda xigta markii la gaaro, Jane waxay aruursanaysaa malaagii yareer ee badda ay soo tuftay, laakiin waxay arkaysaa malaay weyn oo aad u dhaawacan. Midaasna waxay ku abuuraysaa shaki. Jane waxay bilaabaysaa inay asturto saaxiibkeeda, waxayna u qodaysaa qabrigiisa, kadibna waa ay ku duugaysaa. Habeenkii markii la gaaro waxay iska dhex joogaysaa keynta weliba cabsilaan, waxayna iska shidanaysaa dabkeeda si ay isku dhaafiso habeenka. Maalinta xigta waxay arkaysaa arrin ku noqda shoog. Saaxiibkeeda ayaa lagala baxayaa qabriga. Jane waxay ogaanaysaa bahal halisa inuu ku jiro keentan, kadibna waxay diyaarsanaysaa hubkii ay uga hortegi lahayd. Habeenka xiga Jane waxa uu ahaa habeen aad u cabsi badan, waxayna maqlaysaa shanqar. Waxay soo aadaysaa dhanka xeebta, kadibna waxay arkaysaa bahal kasoo muuqanayo badda gudaheeda. Jane waxay bilaabaysaa inay meesha iskaga cararto, kadibna waxay gelaysaa godkeeda. Subaxdii markii la gaaro waxay kasoo bixi jirtay halkaas, habeenkiina waxay dib ugu laaban jirtay booskeeda. Bahalkii meesha waa uu kusoo weerari jiray, maalintiina waa ay kasoo bixi jirtay si ay u raadsato cunto ay cunto, habeenkiina dib ayay ugu laaban jirtay. Habeen habeenada ka mid a Jane waxay iloobaysaa inay gasho godkeeda, kadibna waxay ku hurdaysaa bannaanka, waxayna si toosa u arkaysaa bahalkii. Hadda ma awoodo inay gasho godkeeda oo dhanka godka waxaa ka jira bahalkii. Jane waxay usoo cararaysaa dhanka xeebta, balse bahalkii ayaa halkaas uga soo baxayo. Habeenkaasna waxay ugu badbaadaysaa si dhib leh. Subaxda xigta waxaa noo soo muuqanaya lamaanayaal kusoo dhumay jasiiradaas. Jenna markay aragto arrinkaas aad ayay ugu farxaysaa. Hadda waxay heshay wehel, waxayna bilaabaysaa inay kusoo dhaweyso halkaas, waxayna siinaysaa kalluun, kadibna waxay u sheegaysaa khatarta meesha ka jirto. Jane waxa ay tusaysaa sawirka saaxiibkeeda, waxayna u sheegaysaa halkan inuu ku dhintay, balse iyaga ma aaminayaan. Lamaanayaashii waxay bilaabayaan inay ku mashquulaan quruxda keynta. Jenna waxay ka faa'iidaysanaysaa mashquulkooda, waxayna la baxsanaysaa doontii ay ku imaadeen, balse nasiib wanaag waa ay arkayaan. Ugu dambeyntiina Harry waxa uu gacanta ku dhigayaa Jane, balse Jane waa ay dagaalamaysay, kadibna laashkii ayay madaxa ugu dhufanayaan, sidaas ayayna ku afduubayaan, waxayna ka xirxirayaan gacmaha, waxayna u sheegayaan inay meesha ugu tegayaan. Amy waxay soo aadaysaa dhanka xeebta, kadibna waxay arkaysaa malaayar oo madaxa go'an. Harry waxa uu arkayaa bahalkii oo usoo socda dhanka Amy. Waxa uu weerarayaa bahalkii, bahalkiina waxa uu qaadanayaa Amy, balse nasiib darro ma badbaadayso oo sidaas ayay ku dhimanaysaa. Harry iyo Jane waxay sii wadanayaan noloshooda, waxayna ku tashanayaan meeshaas inay iskaga tagaan. Waxay soo dabanayaan kalluun, kadibna waa ay karsanayaan cunadooda. Marka ay cunaan waxay isku diyaarinayaan inay meeshaan iskaga tagaan, waxayna diyaarsanayaan alaabtooda. Sidoo kale waxay doonta u kaxaynayaan dhanka badda. Ugu dambeyntii waxaa la gaaray waqtigii ay bixlaayeen, balse nasiib darro doontu waxa ay lahayd dhiig. Xoogaa kadib bahalkii waxa uu soo raacayaa dhiigga, waxauuna meesha kala baxayaa Jane, waxauna u kaxaynayaa gunta hoose ee badda. Jane waxba ma samayn karto. Ugu dambeyntiina waxay la soo baxaysaa midi markaas ay wadatay, waxayna bilaabaysaa inay iskaga reebto bahalkii, sidaas ayuuna ku daynayaa Jane, balse nasiib darro Harry oo soo raadiyey Jane ayuu bahalkii la baxayaa, sidaas ayayna ugu dhammaanaysaa Harry. Subaxdii xigta Jane waxay kasoo toosaysaa xeebta, kadibna waxay arkaysaa dabkii oo dansan, dib ayayna u daaraysaa, kadibna waxay qorsheynaysaa qaabkii ay ku dili lahayd bahalkaas. Waxayna sidoo kale bilaabaysaa inay diyaarsato hubkii ay u adeegsan lahayd, waxayna u degaysaa qorshooyin fara badan. Habeenkii markii la gaaro bahalkii goobta ayuu imaanayaa, kadibna waxay ku shidaysaa dab, gadaashiisa ayayna ka imaanaysaa, caloosha ayay ka dhaawacaysaa, islamarkiina waa ay ka dhuumanaysaa. Bahalkiina waxaa soo gaaraya dhaawac aad u daran, dib ayay u weeraraysaa, kadibna gacanta ayuu ku dhigayaa, waxayna beegsanaysaa goobtii uu ka dhaawacnaa. Waxay usoo cararaysaa dhanka xeebta, balse bahalkii ayaa soo istaagaya horteeda. Bahalkii istaagga ayuu ka dhacayaa dhaawaca ay u geysata awgeed, waa ayna dhammaystiraysaa. Haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale aad kusoo birtay YouTube-keena. Mahadsanid.